Ducooyinkii saxiixa ahaa ee shalay toole idiin ballan qaaday inaan maanta idinla wadaagayo waa kuwan. Ducadii ugu horreysay ayaa tan ah. Ee ducadan intaan idinla wadaagin, fidyoogan la sii wadaag walaalada, sadaqa jaariya ayuu kuu noqon, adoo ciidda ka hoos maray ayuu kusoo shaqayn doonaa biidni illaah. Ducada koobaad waa sida tan, waxayna ku sugnaatay Bukhaariga iyo Muslimka oo waa duca saxiix ah. Wuxuu odhan jiray Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, uu ku ducaysan jiray, adigana aan rabaa inaan ku soo gaadhsiiyo ood ku ducaysato: Allaahumma kfir lii khatii'atii wa jahlii wa israafii fii amrii wamaa anta aclamu bihi minii. Allaahumma kfir lii jiddii wa hazlii wa khata'ii wa camdii wa kullu dalika cindii. Allahuma اغfir lii ma qadamtu wma akhartu wma asrartu wma aclantu wma anta aclamu bihi minii. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir wa anta calaa kulli shayin qadiir. Ducooyinka macnahooda haddii aad rabtaan, qeybta commentiga waxaad ku soo qortaan: "Walaal, noo soo macnee, waan rabnaa." Ducooyinkan waa ducooyin saxiix ah, silsilad socon doonta waaye ilaa aan ducooyin badan idinka baro oon kitaabka ducooyinka saxiixa lagu soo ururiyey aan dhammaantiin idinla wadaago, oo aad noqotaan dad ducooyin saxiix ah oo Nabiga ka sugnaaday mar kaste ku ducaysta. Allah ha idinka farxiyo meel kaste oo dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum.